Kulan wanaagsan intaa wada naga daawanaysaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo
Halkani waa Dayax Show. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Fariintan sii share garee si ay u gaadho cid kasta oo Soomaali ah. Laab ololaysa iyo wadnahii raagaya, naf xiiqsan oo dhididku maryaha qooyey, qof shaqo ku daaloo wahsi fadhiistay, ruuxda lama kadeedee waxa ay doonaysa garoo orod oo aadan 19 xaruntiisa kuugu dhow. Ice creamka loo wada bogay, carabkii mar dhadhamiya, lugta socodka soo noqoshada badinayo, adiguna nafta kusoo qabooji. Allay leeyahay hal Hargeysi tabaysay, dadku baahi u qabeen, naftu oon ugu xidhnayd, carruur iyo ciroolaba isku hal loo baadigoobayay ayuu Aadan 19 keeno. Ice cream diif loo qabay caasimadii makaha qabtiray. Waaryaadhaheen lamaanahow, inta ubadka Alla siiya ku arsaaqay, waarinta isjecelays ilaashatay, naftu waxay doonaysa lahii kacayso, ha ka baajinoo ha kala bakhaylina. Ordoo Aadan 19 ice cream nafta ka soo oontira. Carabka haddii aad saarto oo aad mari la soo dhadhamiso Aadan 19 ice cream, anaa huba in naftu mabsuud noqonayso, soo laabashada badinaysee. Bal kaalay anigu cajabe, adna ila cajab. Aadan 19 ice cream waxa uu laama ku leeyahay xaafadaha Hargeysa. Adoon socod iyo safar dheerba gelin, agtaada iyo aag kasta waa lagaaga furay. Suuqa dhexe ilaa waddada halbowlahee Jigjiga yaraada laama ayuu ku leeyahay. Dhaqso u booqo, naftan oon diifaysana hinraagaysa ilaa laabta qabooji. Waar wax kasta oo la walaaqo ice cream laguma sheegee, Aadan 19 ila soo eega. Programka waxaan ugu talagalnay, waxaa jirtay arrin la xidhiidha arrintii fanaanka BK xalayto. War baa soo dhacay inanka la yidhaahdo Maxamed Axmed Kaal Ciro oo guddoomiyaha Xidigaha Geeska ah, oo aan dee cidna waxba ku darsan, Somaliland ku dhalay, ku dhashay, ku koray, kuna tabcay. Intan Ciro ka yaqaanina heesaha jacaylka wuxuu kaga badiyaa heesaha wadaniga ah. Maalinaan meel uga bixin ayaa qolo wax magarataay intay gurigii ugu daateen bay ku yidhaahdeen, "Ogaadeen baa tahay." Ogaadeenna BK bay kasoo buriyeen Nairobi. Marka si loo eego Somaliland ayay hoos u dhigaysaa, si kale marka loo eegana dhaqanka Soomaalida ayay ceeb ku tahay. Waayo Maxamed marka laga yimaado Somaliland uu ku dhashay iyo intaa uu ku leekaaday iyo xataa xilka uu kooxda u hayo, oo nin abti loo yahay oo xaggan ku dhashay oo dadkanay u aaneynayaan aan waxba ka aqoonba.
Kebigiisu.
Kebigiisu haddii cid wax ku sameynayaan, dee Suldaan Seeraar iyo Xariir iyo oo kooxdan Nairobi joogta qeyb ka mida, qeyb ka ah iyagu oo halkan lagu soo dhaweeyey bay ayaa wax ku sameyn lahay. Laakiin Maxamed waxay cidna maaha. Falkaas baan doonaa markaa inaan ka hadalno. Kowdhe, horta adu ma baabahay mise fanaan?
Maanta niyo markii hore mise imika? Maanta wallaahi ceeb baa dhacday, ceeb sokeeyaa dhacday. Maxamed Bakaal Ciro.
Gudoomiyuhu wuxuu guddoomiye u yahay Xidigaha Geeska. Xidigaha Geeskuna waa hanti qaranku leeyahay.
Astaan qaran baa la weliba Xidigaha Geeska marka lasoo qaado, Xidigaha Geesku waa astaan qaran.
Maxamed BK kuwa intay guriga u daataan odhanaya BK baa saa lagu sameeyo, qabiil baa sida ku sameeyey, waxa weeye isagii laftarkiisana waxba uma tarayaan oo sumcaddun bay ka dilayaan, isagii sumcaddii bay ka dilayaan. Dadkii iyo Somaliland iyo dadka inta wanaagsanna hoos bay u ridayaan. Arrinkaa waxaan doonaynaa in laga waanto. Maxamed Bakaal iyo Maxamed Bikina waa dad walaala.
Waa laba nin weliba aada u saaxiibaa.
Waa laba nin aada u saaxiiba.
In badanna rafiiqsanaa fanka, isku waqti ahaa. Niyow malahan sheekadan waxay daba socotaa sheekadii hore.
Ha, aad iyo aad.
Malaha niyo malaha qoladii Nairobi qol halkan joogtay iyaguna.
Ya.
Qolada Nairobi. Malaha qola iyaguna halkan joogto hawshan waday.
War qolada Nairobi programkooda aad buu u dheeryahay.
Yaa.
Qolada Nairobi xididkoodu aad buu u dheeryahay, laakiin Maxamed Bakaal
Shaqo kuma lahayn.
Maba yaqaanaba.
Waa.
Kowdha waxa weeye, haddii cid wax laga qabanayo, dad fara badan oo u baahan halkooda inay u tagtaan baa jirta. Marka qof Hargeysa jooga, kula degan, wax ku dhalay, aad abti u tahay, aan waxba samaynin, inaad tiraahdo qabiil hebel baa ti, foolxumo foolxumadeed wey.
Hay, sababta isaga loo doontay maxay tahay markaa?
Farxiyo Kabayare waa tii habeenkii dhow hadashay.
Waay.
Haba hadashee, waa tii tiri dhalinyartu waxay ka soo jeedaan Jigjiga.
Waay.
Waa ogaadeen.
Haye.
Xogta annagu waan helnay, laakiin markasta inaan cid carabowno ama cid sheegno waxyaabahan oo kale aan diidayn.
Waa.
Waa tii tiri dee dhalinyartu waa Kililka Shanaad.
Waay.
Haba odhan lahayda, dee waa taa layidhi yaa Kililka Shanaad yaa ogaadeen.
Waay, ee xil haya.
Xil ayaaba la garanayaa.
La garanaya.
Waa taa Ciro gurigiisa loogu yaacay.
Waay.
Xubno xidigaagiisa kamida baa arkay iyagoo lahaa waa cidda caana ka daataan. Iyagana waxaa odhanayaa mindi mindi ku taagto ma fiicna arrinkaa, dowladdu hala wareegto.
Aan u jeedinayo ciidamada.
Xukuumaddu ha iyo ciidanku si madax bannaan ama dee si dowladnimo iyagu ha u baaraan. Marka ciddii lagu helo dee tallaabo sharciga waafaqsan iyo dhaqankaba ha ka qaadaan dee.
Fankii Soomaalidu waxaa fan sooyaalo in badan soo jiray. Fanaaniintu milgii sharaf bay lahayd. Fankii Soomaalida imika markii beri dhawaa kuwii dumarku isqaqaawiyey bay surwaal mana xidhay. Waa ti lagu qayliyey, layidhi ka daaya. Oo fanka Soomaalida dhaqankiisa lagu soo celiyey. Iminkana fankii Soomaalidu siyaasad buu noqday.
Siyaasad iyo qabiil.
Iyo qabiil.
Iyo qabiil.
Sidan aynu imika wax ku wadno xaggeena gaadhsiinaysaa?
Niyow, anigu arrinkii Nairobi in badan baan ka digayey. Waxaan lahaa fanaanka yaan lagu salaynin qabiil ama deegaan. Haddii lagu saleeyo waxaa ka imanaysaa arrin intaa ka ballaaran, xadhig ama xayndaab ma yeelanayso, dabarkii baa ka go'aya, wax furan bay noqonaysaa. Tii unbaa imika iyo fafaalaheeda soo baxaya. Britain waxaan maqli doonaa uun fanaan Somaliland ahoo kililka jooga ama Muqdisho jooga ama Garowe jooga in la yidhaahdo gurigiisa lagu doonto, la yidhahdo habtirso. Marka waxay noqonaysaa wax furan oo aan sal lahayn. Arrinta Nairobi in badan bay soo dhacday, oo Farxiyo Kabayare lagu sameeyey, oo Hodan Cabdiraxmaan baa lagu sameeyey, oo waxaa lagu sameeyey Yurub Geenyo lagu sameeyey. Laakiin tan BK oo aad moodaysid inay tii hore ay ka yara ka xamaasad iyo xanuun kulushahay, oo isaga lagu saleeyey deegaanka kasoo jeedo iyo calanka uu sito ama fikirkiisa. Mar haddaan isagu Farxiyo Kabayare waxay ku haysteen hees baad u qaaday Cabdi Iley, laakiin kani mar haddaanu heesna u qaadin kililka ama ONLF ama cidba aanu hees u qaadinba, waxay muujinaysa Somalilandnimada. Somalilandnimadii iyo arrinkii Nairobi BK lagu sameeyna waa kaa maraya in dad aan weligood lala hadlin oo ku dhashay intaa Maxamed Hargeysa ku leekaado, ku dhashay, ku koray, ku dhalay, intaasuu ku leekaado, ku tabcay, welina cid ku tira abtirsan may jirin.
Oo weliba fanaaniinta marka la sheego, fanaaniinta ugu afka gaaban ku jiraan.
Arrinku maanta Waa dadka ugu ixtiraamka badan.
Ugu ixtiraamka badan.
Qof abti loo yahayna wax lagula hadlaa ma garan maayo.
Maanta barnaamijka falanqeynta fanka waxaan rabaa inaan hal su-aal dadka hordhigo. Su-aashaasi dadku markay su-aasha dhegeystaan, bal si caafimaad qabta, baryahan waa dadku waa dhamaaday baan malanaya, si caafimaad qabta dadku ha u eegaan, deeta ha uga jawaabaan, deeta kuwan caafimaad qaba ha loo soo qoro. Fankii Soomaalidu halkan uu socdayn doonayna Soomaaliya inuu u socdo, bal ninba fikirkiisa sheekadan iminka furantay halkay ku socoto. Wuxuumaan maqli jiro silsilad gabayaa la furayo, abwaanbuu dhinac buu ka gabayaa. Sheekadan maanta bilowga ee furantay ee fafaalaheedu foolxun yahay halkay u socoto, Soomaali Maxamedey, idinku bal qof kastooba rayigaaga soo cabir. Waayo haade falkan, waayo waxaa dhacaysa Muqdisho imika mid kalaa la odhanayaa maxaa badaa ku geliyey halkaa iyo garanaysa. Markaa Soomaali Maxamedey, bal nin kastooba intaad fikirkaaga qiyaasto fankii Soomaalidu niyo maanta maalin horta uu ka ayaan daran yahay. Berigi hore Sooraan waxay ka caban jireen abwaanada, abwaana la-aan baa jirto, garanaysa, abwaanadii hore naqoobo soo raaran jiray. Maanta fankii Soomaalidu wuxuu marayaa digada haddii isqabqabsi iyo istiidjiid iyo fanaan gurigiisa loogu daata iyo waxaaba ay sheekadu gashay.
May dadka fanka horta waa la siyaasadeeyey. Fankuna haddii xayndaabka la soo, waxaan odhan lahaa fanaan walba meeshiisa ha iska joogo, ma garanaysaa? Laakiin dadku shacabku had iyo jeer Wixii oo aanay xog badan ka haynin, iyagoo dhaqan ku salaynaynin, iyagoo oo caadifada ay hagayso unbay shacabkuna tallaabooyin qaadaan. Tallaabooyinkaasunba haddana dhib iyo dhaawac kala keenta. Marka fanka wuxuu ku wanaagsan yahay inaan xayndaab loo samayn qofna, inaan loogu abtirin meesha uu kasoo jeedo ama aan lagu tukurin halkaasaata. Waayo waxaa dhici karta kaada u abtirisid eed midab socdid ee aad tirahdid macaan heblaayasita heblaayasita, in biritoole ka maalin markuu isaguna deegaankiisu tago oo u yimaado mid kaloo adiga kaa socda oo aan waxba galabsan oo aan waxba samaynin oo dee ceebka saliima, isagana lagu dhahdo abtirso.
Waxaa jirtaba Soomaalida deegaanka Itoobiya fanaaniin baa joogta, Somaliland Xamar waxa way joogaan, Jigjigay joogaan fanaaniinta qaar halkan.
Way ku jiraan imika Ninka la yidhaha Suldaan Seeraar wuxuu ku jiraa kooxda Nairobi BK wax ka buriyay, Xariir baa ku jira.
Way joogaan.
Haddana halkan bay yimaadaan oo shooya loogu sameeyaa oo la boqraa oo la weyneeyaa.
Marka in fanaan kasta halkiisa laga takoro waxa ka qurux badan in fanaan kasta lagu ixtiraamo halkuu joogo oo fankana laga daayo siyaasadda foosha xuna lagu bilaabay. Mar kalena waan ku celinaya nimankaa Nairobi waa nin Soomaalida iska dhex qabato.
Kuwe?
Dee nimankaa.
Yaan looga tegin, ma dhib baa jirta?
Ay reerkiina waa dad shooyada aad.
Waar waa yeelkood intaa u joogtaa u haysto. Haddii fankana dhibaataynayo oo dhib ka yaalla ama uu ka imanayo Nairobi ka imanayo, yaan loo tegin, intaa joogtaa u haysto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.